Laba marxuum ayay horay u dileen, iyagana maanta ayaa la toogtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa nahay Cumar Guux. Muuqaalkan ayaan doonaya in halkan idinkula wadaago cidda la toogtay, waxa ay horay u dileen iyo warbixinno kooban oo ku saabsan dil toogasho ah oo lagu fuliyey laba shakhsi oo dowlad goboleedka Jubbaland maxkamadeeda dhinaca ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ayaa ugu dambeyn maanta lasoo afjiray.
Halkaa cadaaladda wiilkayga isiis waanu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh.
Haddii uu muuqaalka idiin soo gaarana si share garee oo saaxiibadana la sii wadaaga. Aynu ku bilownay subaxnimadii hore ee saaka, duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaas ayaa lagu toogtay laba ruux oo horay u dilay laba marxuum oo iyagana markaasi ka mid ahaa dadka deegaanka, qaarkoodna ku jiray ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Maxkamadda ciidamada amaba darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta Agosto sanadka 2024-ka waxa ay dilkii toogashada ahaa ku fulisay laba shakhsi oo kale ahaa: kow, gacanku dhiigle Dable Yaasiin Cusmaan Culusow, kaasi oo horay u dilay, Allah u naxariistee, marxuum magaciisa lagu sheegay amaba lagu magacaabi jiray Muxyudiin Cabdi Xasan oo isagu ka mid ahaa saraakiisha misna dadka deegaanka ee ku sugan dowlad goboleedkaas Jubbaland. Labo, gacanku dhiigle Dable Maxamed Cabdulaahi Saciid Maxamed Qadar, kaasi oo isagana horay u dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Nuune ama Maxamed Deeq Nuune Saalax oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in dilal noocaasi oo kale ah ay ka geysteen isla dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Labadoodaba waxay ka tirsanaayeen ciidamada qeybahooda kala duwan ee dowlad goboleedkaas, laakiin fadhiyadooda iyo soo qabashadooda iyo xeer ilaalinta oo markaasi dacwaddu kusoo oogtay raggan ayaa waxaa la dhageystay dhowr fadhi oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay soo gebagabaysay ugu dambeyn, waxaana laga soo saaray xukun dil toogasho ah oo labadaasi qof in la dilo ah ama in la toogto. Ehelada labadii marxuum ee horay u geeriyootay ee kale ahaa, Allah u naxariistee, marxuum Muxiidiin Cabdi Xasan iyo sidoo kale marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax ayaa labadooduba waxa ay waalidiintooda iyo dadka ehelkooda ah ee qaraabada lah ay sheegeen in dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta cadaaladda ka heleen xilli ay warbaahinta la hadleen. Dhinaca kalena saaxiibayaal, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug waxa ay kusoo warramayaan in gaarida shacab ay saarnaayeen ay dhabaha u galeen koox hubaysan, halkaasna tacshiirad lagu hubiyey, laakiin ugu dambeyn aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Wadooyinka loo galo gaadiidka safarka ah ayaa maalmihii ugu dambeeya kusoo badanayay dowlad goboleedkaasi Galmudug. Dadkan waxaa la sheegay inay kasoo baxeen Xeraale kuna soo jeedeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, laakiin Xeraale iyo Huursho inta udhexaysa dhabaha loogu galay, halkaasna rasaas lagu hubiyey, laakiin ilaa iyo hadda wax khasaaraha oo ka dhashay gaarigaasi dhabaha loo galay ee kooxdaasi hubaysan ay rasaasa ku fureen aanu jirin. Ilaa iyo haddana wax faahfaahin oo laga bixiyey oo maamulada degmooyinkaasi ay ka bixiyeenna ma jirto.